Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Mudane Siciid Maxamed Buraale, oo ka hadlayay shirkii Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey warbixin aada u dheer, isagoo Wasiir Buraale si mugle uga waramay Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland shirkii ku saabsanaa maalgashiga ee dhowaan ka qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu xusay in guulo waaweyn ay kasoo baxeen shirkaasi, islamarkaana si weyn ay u xiiseynayay maalgashiyadii shirkadaha kala duwan ee shirkaasi kasoo qayb galay. Waxa uu ka waramay heshiisyadii isfaham halkaasi lagu kala sexday iyo sidoo kale fursadaha dhaqaale ee qaranka uu furmay, kuwaasoo kor u qaadi doona maalgashiga, shaqo abuurka iyo kobaca dhaqaalaha dalkeena, sida uu sheegay Wasiir Buraale. Wasiirka ayaa waxa uu golaha u sheegay in shirkii maalgashiga Somaliland uu caddeeyey sida uu dalku diyaar ugu yahay maalgashi dhab ah iyo sidoo kale iskaashi beesha caalamka, iyadoo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabadna ay muujinayso go-aankeeda ku aadan horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale fududeynta maalgashiga, ayaa uu kusoo gebagabeeyey Wasiir Buraale. Wasiir Buraale ayaa tan iyo intii uu xilka la wareegay waxauu ku sameeyey wasaaradda isbeddel la taaban karo, iyadoo si weyn uga dhex muuqata wasaaradaha dalka. Waxaanu ku tallaabsaday tallaabooyin muhiima, kuwaasoo kor u qaadaya dhinaca maalgashiga, iyadoo ay wasiirka wasaaradda maalgashiga ka go-an tahay sidii uu horumar u gaarsiin lahaa wasaaradda, islamarkaana Somaliland uga haqabtiri lahaa dhinaca maalgashiyada, si ay Somaliland u gaadho isku fullaasho barwaaqo soorana.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.